Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Maanta waa Axad, waa 19-ka bisha toddobaad, sanadku waa 2026. Halkaad igala socotaan, saaxiibayaal, walaalayaal, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24. Mawduucina maanta, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa bushaaradii aan saaka idiin sii qadimay dhinaca Facebook aan idinku idhi bushaaro weyn iyo waxaad reer Somaliland oo ku faraxdaan ayaan idiin hayaa, taasoo aan iminka rabo inaan iyadoo faahfaahsan aan idinla socodsiiyo. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Bushaaradan idiin haya waxa weeyaan Washington oo ay Somaliland ka bilowday howlgallo cusub oo qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu xoojinayo, wakhtiganna si degdega u midho dhalaysa. Howlgalladaas oo Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, wakhtigan uu ku tala galay inuu weji ka duwan kii hore ee aqoonsiga lagu raadinayey uu Somaliland ugu sahan tago, taasoo dhaqdhaqaaqyada iminka ka socda Washington lagu doonayo in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland si sharciyana lagu gaadhsiiyo halka ugu dambaysa ee ay talada dalka Maraykanku ka go'do. Wakhtiganna, daawadayaal, waxaan arrintan u soo qaatay sida aynu mar walba Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadaheeda u odhan jirnay, activity dhinaca cadowgeenna ee dowladda dariskeenna Soomaaliya inagula jirto had iyo jeer waxay haayargaraysaa ama ay xoojisaa dibadaha, dhinaca dibadaha ayay xoojisaa looyaro cadaawaddeenna iyo aqoonsigeenna ka hortegiisa ka shaqeeya, xildhibaano la maalgeliyo, waxaasoo dhan bay ka shaqeysaa. Marka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee mar walba jirta waxa aynu inagu uga baahnayn inay dhaqdhaqaaq noocaas oo kale ah samayso. Albaabka ay qoladaasi isku dayday inay xidho, ciddii furi lahayd inaynu samaysano. Waa ku ammaanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta talada haysa inay weji cusub bilowday oo wakhtigan runtii xoojinaya helitaanka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hal waddo ayuunbay ku kala duwan yihiin xukuumaddan maanta, sida aanu xogta dhabta ah ku helay oo weliba aanu saxaafadda caalamka ka helay oo ay xaqiijisay dhaqdhaqaaqyada dhinaca Washington ka socda, in Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddan jirta ay u wareejisay aqoonsi raadiska, ay u wareejisay xidhiidh weyn oo dhinac walba taabanaya oo lala yeesho dalka Maraykanka, kaasoo ugu dambayn marka si weyn laysla falgalo ee dhinac walba lexjecladii laga lahaa laga helo, aqoonsiguna uu imanayo. Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay xogta ay sheegtay, xogahan aanu hella ay sheegayaan, aqoonsigan loo raadiyey weji wejigii hore ka duwan ee ay saxaafadda caalamka qortay, wakhtigan waxaa la xoojinayaa, bay yidhaahdeen, xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka dhinacyada istaraatiijiyadda, iyadoo looga faa'iidaysanayo ay Jamhuuriyadda Somaliland ku taallo, taasoo dowladaha waaweyn ee caalamku ay wakhtigan si dhab ah u danaynayaan xaaladda ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe dartiis iyo isbedelada iminka ka socda Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed iyo Marinka Hormuz, ayaa waxa uu daneeyayaasha caalamka iyo dowladaha adduunka ugu waaweyn ay danaynayaan sida ay xog xidhiir rasmiya ula yeelan lahaayeen Berbera iyo Badda Cas Jamhuuriyadda Somaliland. Taas ayaa khasabtay wakhtigan in danta ay inaga leeyihiin dowladaha caalamkuna aynu miiska u soo saarno, ay inoo sheegaan, miiska inoo soo saaraan, innaguna danta aynu ka leenahay aanu u sheegno. Balse xukuumaddan runtii dhaqdhaqaaqyada ay bilowday ee aan ku ammaanayno, xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxay tahay in waddadii dheerayd ee aqoonsi raadiska ay u beddeshay xidhiir isdhexgal oo labada dowladooda, taasoo abuuraysa lexjeclo, kalsooni iyo wadajir labada xukuumadood ay yeeshaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waqtiga waxa ay ku doodaysaa in Sida ay dowladda Maraykanku si toosa ugula dhiilgarayso Taiwan, ay Jamhuuriyadda Somalilandna si toosa wax kasta ugala dhiilgarayso, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caanbaxday dimuqraadiyad, amni, xasilooni iyo dowlad wanaag. Taas ayaa sababtay in Washington ay ku dhiirato xidhiidhka degdega ah ee Somaliland. Wakhtigan aynu ku jirno waa wakhtiga aynu ognahay xasaasiyadda ka socotaa Bariga Dhexe, Marinka Hormuz oo ganacsiga adduunku aad u maro, dowladaha waaweyn ee adduunkuna ay aad iyo aad u danaynayaan si ay u sugi lahaayeen amniga halkaas, taasoo sababtay wakhtigan, sida ay wararka xogta ay sheegayaan, in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Maraykanku ay si rasmi uga wada hadlayaan sidii Maraykanku uu u degi lahaa Berbera, gaar ahaan isticmaalka garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera iyo sidoo kale wixii ay uga baahdaan dekedda weyne caalamiga ah ee sidoo kale Berbera, taasoo dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, Maraykanka iyo Somaliland ay ka wada hadleen sidii Maraykan ganacsatada Maraykanku maalgashi uga samaysan lahaayeen Somaliland, sidii dhaqaale abuur loogu samayn lahaa Somaliland, sidoo kale amnigeeda loo xoojin lahaa, taasoo marka hore stageka koowaad ee isdhexgalka labada dowladood ay ku bilaabmayaan, isla markaana lexjeclada iyo wax wada lahaanshuhu iyo aqoonsiguna oo halkaasi ka imanayo. Mar kale ayaanu ku ammaanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hadday sidaa dhabtaa u shaqayso inaynu guulo rasmiya oo degdega aynu gaadhayno, sida Taiwan oo kale oo ay Jaynuhu ka laalaado, innagana cid kastoo inaga laalaada waxay noqon doonaa dowlad xor ah, caalamku la dhiilgareeyo, shaqadeeda wadata, horumarkeeda wadata, cidna aan ku mashquulin. Arrimahan waxaa sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyada iyo booqashada joogtada ah ee saraakiisha Africom ee Maraykanku ay sida joogtada ah ugu tagaan magaalada Berbera, si gaar ah booqashooyinka ee isdaba joogga ah ee ka socda dekedda Berbera, kulamada ay la yeesheen saraakiisha, maxaa la yidhahdaa, ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera ayay si joogta ah had iyo jeer ay u tagaan ciidamada saraakiisha ciidamada Africom oo iyaguna daraasad weyn oo arrimahan iyo sida ay Somaliland iyo Maraykanku ka wada shaqayn lahaayeen runtii ka shaqaynaya. Washington waxay ka badheedhay inay si toosa Somaliland ula dhiilgarayso. Runtii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddeedana waa ku ammaanaynaa in ay waddada marka hore xoojinta xidhiidhka labada dowladood iyo isdhexgalka labada dowladood si danaha ka dhexeeya ay marka hore u wada dhistaan, kadibna aqoonsigu halkaa ka yimaado ay ka shaqayso. Shacabka reer Somaliland arrimahan waxay ka faa'iidi doonaan amnigooda oo la xoojiyo, cadowgooda oo lagaga gudbanaado, dhaqaalaha oo kora oo runtii shaqo abuur fara badan uu imanayo, maalgashi caalamiya oo intan ka badan oo inoo iman doono, isaguna dhinaciisa shaqo abuur haddii Alla ka dhigo abuuri doona, iyo cadowgeenna oo aynu ka guulaysanayno. Waxaa la yidhi ama maxaa la odhan jiray, buurahaw ama buur ku tiirsanow. Maanta buuraha ugu waaweyn caalamka ayaynu ku tiirsannahay, cadowgeennana u biqi mayno. Somalilandna aqoonsigii albaabka koowaad u furay wuxuu noqday mid indhaha caalamka ku soo jeediyey, heshiisyo caalami aanu ku geli karno, wax kasta oo iminka aynu doonaynana aynu sida aynu u rabno uga midho dhalin karno. Shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddeeda waxaan leenahay si daacada u wada shaqeeya. Walaalaha Somaliland waxaan leeyahay, innaga xukuumaddii wax inoo soo kordhisa ayuunbaa danteennaa. Anu taasaan qabaa, aaminsanahay. Waxaan qabaa inaanan kala jeclayn cidda Somaliland madaxweyne ka ah, inaanan kala jeclayn xisbiga Somaliland madaxweyne ka ah, laakiin maalintaan arko wax farxad loo iisoo kordha aniga inay guusheeda tahay. Arrimahan soo kordhay ee saaka aan hordhaceeda bishaarada idinku siiyey ma ahayn arrin aan iska lahaa, arrin aan daraasad ku soo samaynay, saxaafadda caalamka waxa ku jira soo daraasadaynay, shaqada socota wax ka soo ogaanay, isla markaana wakti in la qariyo ay soo dhaaftay oo iminka ay stagekii ugu dambeysay taagan tahay, ayaan inaan idinku bishaareeyo oo weliba idinla socodsiiyo aan halkan Idinku soo fadhiistay bushaaradii saakaan idiin sheegay ee dhinaca Facebook aan idinku idhi war weyn ayaan idiin hayaa, xidhiidhka caalamka iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo cirkaa maraya, daneeyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo marba marka ka dambaysa sii kordhaya, iyo guulaha aynu gaadhnay oo u baahan inaynu wada ilaashanno ayaan idinku bishaareeyey. Haddaba walaalayaal, waxna waa wax ay u egman tahay xukuumadda marba aynu talada u dhiibanno, hadday daacad inoo tahay, Ilaahayna daacad ha inooga dhigo. Waxna waa wax shacbiyad iyo bulshada reer Somaliland qarankan ilaashanaya saaran. Wixii xukuumaddu inoogu maqan tahay, marka ay wax khaldan la timaadana waa innagaa leh hus ka joog. Marka ay wax wanaagsan aynu aragno iyadoo waddana, waa annagaa idiin soo bandhigayna ee idin leh waar wax wanaagsan baa soo socdee, alxamdulilaysta oo weliba wada ilaashada. Shacabka reer Somaliland waxa saaran, walaalayaal, mas-uuliyadda ina saaran waxay tahay innaka in aynu ilaashanno danaheenna gaarka ah oo aynu xoqxoqa iyo xasradda ka dayno, oo marka ay qarannimo tahay aynu ahaano kuwa ku wada faraxsan wax kastoo inoo soo kordha. Innaka kursiga ugu sarreeya dalka iyo kuraasta uu kaa kursiga fadhiyaa bixiyo koox bay ku kooban tahay. Waa xukuumad markaa jirto shaqaynaysa. Reer kama faa'iido, qabiil kama faa'iido, dadka shacabka ahi, maxaa la yidhahdaa, mushaar kama soo galo, iyagay ku kooban tahay. Laakiin innaga waxaa inoo dan ah in ay daacad inoogu shaqeeyaan, qarankeenuna sida aynu doonayna ay inoogu shaqeeyaan. Ku kastoo sida aynu doonayna inoogu shaqeeyana waa soo dhoweynaynaa, weliba waa la toosinaynaa, gacmahaynu la qabanaynaa. Waajibaad inta ina saaran, walaalayaal, waa intaa. Mar kastoo innaga laynaga arko isjiidjiidad, isxagxagasho, maxaa la yidhahdaa, muran dhexdeenna ah, waxaa inaga sii fogaanaya xidhiidhka dowladaha ina danaynaya. Waxyaabaa laynagu qiimeeya waxaa ka mid ah inaynu nahay dad dowlad yaqaan ah. Waxyaabaa laynagu qiimeeya waxaa ka mid ah inaynu nahay dad dimuqraadiya oo intaynu xilka isku wareejinno halkaa ka baxa, oo aan isu dudin oo isu cadhoon oo ishagardaamayn oo islugoynin. Waxyaabaha laynagu majeerto waxaa ka mid ah sida aynu amnigeenna iyo wadajirkeenna u ilaashanay, aynu qofka cadowgeenna aanu inoogu dhex dhuuman karin. Waxaasoo dhan adduunka ayaa indhaha caalamka ayay inagu soo jeediyaan. Marka inaynu xoojinno oo aynu nidhaahno waar halkaa ka daa, waar halkaa mucaaradada kuma habboona, waar danteenna halkaasay ku jirtaa, ayaa walaalayaal inoo dan ah. Waxaanu leenahay xukuumadda, mudane madaxweyne, weli waxaa la tabayaa xukuumaddii rasmiga ahayd kula shaqayn lahayd. Taa midhkaa waan kuu sheegaya anigu. Weli waxaa la tabayaa xukuumaddii daacadda ahayd ee aqoonta lahayd ee dal la aqoonsada baynu nahay, reer hebel halkaa ku buuxi iyo hebel baan ama abaal igu lahay halkaa ku buuxi, inaad ka tagto oo dadkii aqoonta lahaa ee caalamkan maanta aynu ka mid noqonnay la dhiilgarayn lahaa. Weli madaxweyne waa lagaa sugaya. Failure-ka ugu weyn ee xukuumaddaada haysatana waa intaa. Insha Allah intaana wax ka qabataan rajaynaynaa. Walaalaha Somaliland waxaan leeyahay, arrimahan soo socda, investmentka iyo maalgashigu marka uu xoogeysto, diyaaradaha inoo iman doona, maxaa la yidhahdaa, wixii kasta oo hagardaamo iyo dhib idinku ahaabaa meesha ka bixi doona. Ku bushaaraysta. Waxaan idin leeyahay xukuumaddana waan uga mahadnaqaynaa, waan ugu runtii ku garab taagannahay arrimaha ay dhinaca Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqyada Washington ka socda ee aanu xogtooda helay, wakhtiganna stageka halkii ugu dambeysay taagan oo guula Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ku garab taagannahay. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddiinnu idinkoo wada jira ayaynu guulaysanay. Insha Allah guushaasna waxaan rajaynaynaa inay cadowgeennana meel ku tiiriso, innaguna aynu ahaano kuwa adduunka si rasmiya uga tirsan, cidna aan cadow ku ahayn, qarankooda iyo jamhuuriyaddooda ilaashada. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu kulmayno, waxaan idinkaga tegaya walaalayaal sidaa iyo nabadgelyaha.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysa ood ku dirtana waa free.